Caawa habeen aad iyo aad muhiim u ah oo weyn ayay u tahay dadka reer South Africa, anigana waa ii tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo hadalladii wanaagsanaa ee Soomaalinimada iyo danaha dadka reer South Africa ee Soomaalida ah iyo danaha Soomaaliya intaba loogaga hadlay ee halkan laga muujiyey. Maxaan ku rahay, akhyaartii kala duwaneed ee ka hadashay aad iyo aad ayay waxay ii ahayday waxbarasha ii ahayday iyo inaan fahmo dadkeenna halkan joogaa iyo xaaladooda. In badan waa la soconnay dhibaatada halkan dadka ku qabsatay, haddana waxaan la soconnaa dadka halkan deggan ee South Africa ku nool ee qaybta ay ka qaataan nolosha dadweynaha Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa iyo soo kabashadiisa qaybta ay ku leeyihiin aad iyo aad ayay haddana u muuqataay oo u ballaaran tahay. Dabcan wanaag kasta iyo wax kasta oo nolosha ah oo la gaarayahay qiimi loo bixiya ayay leeyihiin. Taariikhiyanna ummadaha haajira ee meel kala tagaahoo dhani dhibaatada aad aragteen ee halkan ka dhacday iyo kuwo badanoo lamid aha ka dhaca inta la sii socdo meeshii loo socday la tegayay iyo markii la tagaba, laakiin haddana taariikhdu waxay tusaysaa muddo kadib dhibaatooyinkaas waa laga gudbaa, waa dhammaadaan. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa horta in dhibaatadaas laga gudbo. Ma dhiiri gelinaayi hal subax in South Africa lahaa laga soo wada dareersado oo dalka lagu soo wada noqdo, ma dhiiri gelinayno, laakiin waxaan dhiiri gelinaynaa dalkan inaad ku noolaataan si sharaf la aad ugu noolaataan oo maxaan ku idhahdaay aad dad magac iyo maqaam kule mujtamaca aadna looshiin dhexdiisa aad noqotaan yaan aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa. Micnaha aad leedihiin iyo qiimaha aad leedihiin iyo doorka aad dalkan ku leedihiin, waxaa jirta hal wax oo aasaas u ah oo ama aad kor ugu kici kartaan ama aad hoos inaad tiro badan tihiin muhiim ma ahan, inaad kulligiin xoolo wada haysataan muhiim ma ahan, laakiin waxa muhiimkaa waxay tahay sidaan inaad isku xiran tihiin oo aad iska warqabtaan oo isla joogtaan. Tan muhiimkaa taas waay. Taasaa macno badan idiin samaysa. Malaayiin dollar oo qof walba uu haysto oo meel gaara uu kula jiro oo maxaan ku radaa ganacsigiisa yarkaa meel ku haystaay macno weyn idiin keeni mayso, laakiin waxaa macno idiin keenaya adinkoon waxbaba yeedaan haysanine, laakiin isla joogo, isla jiro, iska warqaba oo kii jiran iyo kii caawa maxaan ku yidhahdaa dhibaataysan iyo kii mushkilad ay haysa intaba u gurmanaya oo garab taagan marka aad tihiin, markaasaad dadka kalena macno u samaynaysaan, markaasaa la idiin haliilayaa oo maxaa wax la idin bidayaa. Laakiin dad kala yaacayoo kala socdo markaa timaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay muuqaalka caawa halkan ka muuqdo oo aan leeyahay aan qiyaasayo in uu muuqaalkaasi uu mithaal u yahay guud ahaan South Africa Soomaalida degan oo inta caawa howlkan fadhidaa aad iyo aad uga badan. Marka arrintaas waa idinku hambalyaynayaa. Si haddaba marka ay taas u dhacdo, dalkii muddo dheeraa laga soo maqnaa, waddo dheerna waa la soo maray. Sidii haddaatay ninkii dhallinyarada abwaanka halkan gabaga ugu cabiray duruufihii la soo maray sida ay ahaayeen bad iyo berri intii ka dhexlaba. Alxamdulilah, Ilaahay dadka inta fadhiday iyo inta kale waa ka soo badbaadiyay, halkaana la yimid. Waxaan rabaa marka inaan tala yar ka geysto sida ugu fiican ee aad halkan aad kula noolaan kartaan Soomaaliyana. Markaa idinku horta is anfacdaan oo aad wax istartaan, markaas kadib aad Soomaaliyana wax tari kartaan oo anfici kartaan ood macno badan u samayn kartaan. Soomaaliya dhaqaale ahaanaad macna u leedihiin, siyaasad ahaanna macnaad u leedihiin. Siyaasad ahaanna waxaad macno u yeelanaysaan community isku xiran, isku duuban, iska warqaba marka aad tihiin. Markaasaa wax la idiin soo doonanayaa oo rajo laidinka qabayaa oo dadka kale ay idinku soo xirmayaan. Marka koowaad inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna horta aad ilaalisaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Si middaas ay u dhacda, waxaa barbar socda marka dalkan aan ku noolnahay dowladdiisa iyo shacbigiisaba ayaga lafsadooda qadarin weyn yay mudan yihiin, lianna nolosha aad hadda ku nooshihiin iyo midda dalkii Aad sababteen in looga noolaado oo dhaqaalaha, waxaa laga yaabaa qofku dhaqaalaha yarka oo halkan ka diray inaanu asaga micno weyn aanu ugu fadhiyin, oo maxaan ku rahdaa $100 iyo 200 oo dollarood maxaa reerkaaga u dirtay inaanay aad, laakiin marka la isu geegeeyo oo intaasoo milyan oo dollar ay Soomaaliya tagto, waa dee nolosha Soomaaliya waxay ku salaysan tahay. Lacagtaa inta ka diraysaan waa midda daawada lagu soo gado, waa midda maxaan ku idhahdaa raashinka Soomaaliya la geenaya lagu soo gado, waa midda qalabka dhismaha lagu keeno, waa midda waxa Soomaaliya ka jira o dhan lagu keeno waay. Laanna waayahan dambe o dhan annaga dibadda uma dhoofino, muxuu ahaay, badeeco aad u badan oo hard currency-ga aan ka helno. Hard currency-ga waxaan ka helnaa waa boqol boqolka dollar ee maxaan ku halkan iyo meelaha kala duwan adduunka laga diro. Marka aad iyo aad ayaad macnaha dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo kulli Soomaaliya micno badanaad ugu fadhidaan. Waxaa keliya ee wadajirkiina uu soo kordhinayaa marka waxay tahay in siyaasad ahaanna Soomaaliya aad macno badan u yeelataan, siyaasad ahaanna inaad macno badan u yeelataan oo dad influence leh oo dowladaha ay la joogaan dalkan dowladdiisa iyo siyaasaadkiisa influence ku yeesho Soomaaliya wax u tari kara inaad noqotaan. Kow taas marka maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah marka horeba shuruucda iyo nidaamka dalkan ka jira inaad ixtiraamtaan. Dalkan aad degan tihiin oo aad ku nooshihiin oo aad maxaan ku rahdaa dhaqaalo badan laga sameeyey oo dadka qaarkii ayagoo lugaynaya intay yimaadeen, alxamdulilaah, maantana ayaguna ay nool yihiin, qoysas kale qoysaska ay ka yimaadeenna ay noolaynayaan, waa dalkaana abaalkaas iska leh. Marka in shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo dadkan taqaaliidooda iyo qaab nololeedkooda iyo wuxooda in la ilaaliyay u baahan ayagaa iskale. Haddii aanay adiga qaab nololeedka qaarkiis aanu ku anficaynin inaad qaadatood ku daysato kuma khasbanid, laakiin haddana inaad cayso ama farageliso ama wax ka sheegto waxa waaye waa aad iyo aadaa looga roon yahay. Kow, midda kale, deganaanshiyaha qofku inuu degan yahay. Waa dalkaagii ma joogtid, dal aadan lahayn maxaa la dhihi jiray? Waa dareen ku joog. Marka inaad mar walba foojigan tahay, waa lagu gardari karaa, waxyaalo badanoodan muxuu ahaay aadan aqbalayna lagugu samayn karaa. Dulqaad inaad leedahay ilaa dee marka ugu dambaysa uun meesha ugu dambayso meel lagasii dib looga sii durkaan haddii lagu geeyo waa gooni, laakiin dulqaad inaad leedahay. Wiil yaraa wax dafay, xabadaa lagu riday, midaa beri asagoo maxaa wax la cararaa jidka lagu arkay baabuur inta waxyaabahaas, waxyaabaha oo runtii aan aad iyo aad in looga dulqaata mudan waayo, aad iyo aad in looga wixii xataa annaga markaan Soomaaliya joogno annaga dhexdeenna aan samaynaynay inta kuma samayn karno, laanna duruufaha dalkan iyo waxaan waa naga duwan yihiin. Waxba yaan mar kusii fogaanin. Waxa waaye dardaarankii koowaad, dalkan aad ku nooshihiin oo aad ku dhaqantihiin oo aad ka shaqaysataan, shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa hala ilaaliyo. Dhibaatada dalka ka jirta ee dadka Soomaalida marka ku haysata, yani dhibaatada dalka ka jirtahay horta dee Soomaalida ilaa xaddi u gaar maaha, dadka ajnabiga ah oo dhani dhibaatada way wada qabaan, ha loo sii kala badnaado. Leanna annagu waxaa laga yaabaa inaan dadka ugu firfircoonnahay, inaan dadka ugu hanaqaad badan nahay, inaan dadka maxaa ugu dhiirannahay meela aan lagu dhiiranin oon la tegin inaan tagno. Waxyaabo badanaa laga yaabaa dhibka inuu annaga uu sabab noogu yahay. Haddii aan ka joogno aan saas la yeelinna, waxyaabo badanoo maanta la haysto lama heli lahayn. Taxadar badan iyo maxaan ku raha dadaal badan in la muujiyo oo la iskaashadaahi waa fiican tahay, laakiin haddana meelaha qaarkood oo in la tagaa aan laga maarmaynin waa la tegayaa. Hal arrin oo aad iyo aad ugu fiican oo looga maarmi lahaa in meelaha aad khatarta u ah la tago ama haddii la tagana lagu daaho, waxaa ka mid ah in la iskaashadaa ka mid ah. 1000-ka dollaroon haysto, midkaad haysata haddaan ku darsano, mid kale ku darsano, waxaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn inaan business ka samaysan karno haddaan wax isku geysano. Sharikadaha waaweyn ee adduunyadaad aragteen oo dhan iyo dalkan joogahay waa yaryihiin, inta shaksi uu leeyahay waa yar tahay. Dhammaan waxaa lagu leeyahay wax laysku biiriyo, la isku geystay. Dadka Soomaalida intooda marka haddii aad isku geysataan wax weynay qaban karaan. Meelaha qaarkood oo khatarta badanna oo shaqada loo tegayana in laga xoogaa laga yaraan lahaa yaa aad iyo aad macquul u ah. Marka iskaashiga iyo isku xirnaanta iyo wax isku darsashada ayaa iyadana aad iyo aaday muhiim u tahay. Taasna waa dardaarmaya iyadana haddii aan la yidhaahdo in wax la isku darsado, la iskaashado, la isu geysto. Nidaamaa dalkan ka jira si sharci ah wax la isugu darsado oo maxaan ku rahday la isu geysto waxa la haysto.
Ammaankaaguna wuu ku hagaagayaa, magac iyo maqaamna waad ku yeelanaysaa mugaad wax muuqdo, ganacsi muuqdo markaad hayso. Laakiin kiosk yaroo meel ku yaalla markaad joogto, riskigana uu ku badan yahay, adiga kaligaana waxaad ka samaynaysa laga yaaba inay kale. Laakiin markii la isku geeyo wuxuu way sii barakoobi lahaayeen, waana badan lahaayeen haddii la yidhahdo. Marka taasna ayadana in la is-aamino, wax la isku darsadaayo, waxay kow ka tahay waxyaabaha aad macnaha ku yeelanaysaan. Haddii aan marka dib ugu noqdo Soomaaliya, Soomaaliya dadka meeshaan fadhiya dad aad u dhalin yar waaye. Waxaan qiyaasaa aad loo muddo dheer, dadka badankiisa muddo dheer Soomaaliya sooma mooga. Markaan wejiyaashaan iyo da'da iyo markaan fiiriyo, dadkan badankiisu muxuu ahaay muddo dheer Soomaaliya sooma moogeen, inkastoo dad odayaal oo 30-meeyo sano iyo in ka mid in lamida ka badan iyo 20 sano in ka badan soo moogaa ay jiraan. Soomaaliya dhibaatooyin aad iyo aad u badan, 25 sano yaa laga joogaa dowladdeennii dhexe ee Soomaaliya beriga ay burburtay. Alxamdulilaah, maanta Soomaaliya dagaaladii sokeeye waa ka dhammaadeen. Reer hebel oo reer hebel zuuyaal u wato oo maxaan ku raha ku duulayo maanta Soomaaliya kama jiraan, waa Ilaahay mahaddiis. Soomaaliya amni darrada ay keentay, fowdada oo isbaarooyinka jidadka yaallo, oo guryaha habeenkii la isugu dhaco, oo maxaan ku idhaahdaye aan wax la kala qaadan karin, magaalada aan wax lagu mari karin, oo ciddii caawa boos yaroo meel kuleed soo iibsatay caawa guriga loo soo dabagelayo, taas lafsadeeda Soomaaliya way ka dhammaatay, maanta ma jirto. Soomaaliya maanta waxaa ka jira niman la yidhaahdo Shabaab, iyo dhibaatada ay keeneen ayaa ka jirta. Waxaan rabaa marka meesha maadaama ay dhallinyaro u badan tahay, nimanka la yidhahdo Shabaab oo magaca idinla wato, Shabaab waa dhallinyaro, magaca dhallinyarada la baxay. Yacni fikirkaasi fikir uu annagu aan leenahay asalkiisii ma ahayn, fikir meel kale nooga yimid oo ahaa, fikir Soomaaliyeed ma ahan, fikir dad badan oo caalam oo dhan. Shabaab waa hay'ad ama tandiim fikir ku salaysan waaye. Fikirkuna muxuu ahay citizenship iyo ama dhalashana ma leh, xuduudana ma leh. Fikirku waxa waaye waa socdaa. Maadaama marka tandiim oo fikir ku salaysan uu yahay, cid kastoo oo wataa marka, laakiin Afrikaanaa ku jiro, Asianaa ku jiro, Yurubaa ku jiro, dad walbaa ku wada jira Shabaab. Maxay Soomaali u noqdeen waa marka mas'alada. Haddii intaasoo dad ay ka koobmaan, waxay Soomaali u noqdeen Soomaaliyay ka jiraan. Maxayna Soomaaliya uga jiraan? Soomaaliya waxay uga jiraan lianna Soomaaliya waxaa ka jira dhul aad iyo aad u ballaaran oo cid ka taliso xukuntaa aanay jirin, cid ka taliso xukuntaa aanay jirinaa ka jira. Meeshaas iska yimideen, ukumankooda dhigteen, ku bulaaleen, xeryo tababar ka samayso, muxuu ahay warshado, muxuu ahaay waxyaabaha qarxa lagu sameeyo ka samayso, wixii meelaha jiroo dhan u yeer, meeshaas si tartiib ah oo aan dhib lahayn ugu noolow. Sababta ay Shabaab Soomaali u noqotona waa sababtaas, sababta ay Soomaaliya ugu jirto, sababta ay Soomaaliya ugu jirtana waa sababtaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka waxay kow mas'uuliyad iska saartay dhulkaas inay baabi'iso, dalka dhammaantiis in xukun dowladeed inuu ka jiro. Meel kasta oo buqac kastoo Soomaaliya ku taalla waa in maamul dowladeed uu ka jiraa. Mas'uuliyadda koowaad oon isa saarnay markaan xafiiska nabada taasay ahayd. Haddee waad garanaysaa dadka xukunka iyo talada iyo waxa iyo muxuu ahay hanuunka Ilaahayaa iskale nagu soo duwi kara, laakiin wax hal subax haddana dhalanaya ma aha. Yacni dadaal dheer iyo maxaan ku idhahdaa rafaad badanay, waddo dheera loo soo maray, welina waa sii qoyan tahay. Dowladdu marka waxay soo yaraynaysaa maalinba iyo maalinta ka dambaysa iyo bilba bisha ka dambaysa dhulkaas cid ka talisaa aanay jirin in la soo yareeyo, cid ka talisoo lagula xisaabtamo. Ciddaas sida dhulkaas uga talinaysaa si fiican bay uga talinaysa, si xunay uga talinaysa, waxaasoo dhan waa adjectiveskaasoo dhan waa jiri karaan, laakiin cid ka taliso oo lagula xisaabtamo waa inay jirtaa. Cid ka taliso oo lagula xisaabtamo oo nidaam ah oo qawaaniin qabanayso oo maxaan ku rahdaa sharci qabanayo oo maxaan ku rahdaa ka heybeysanaysa dowladnimada waa inay jirtaa. Marka dadkeennii maadaama muddo dheer xukunka u maqnaay, maamuladaas samayntoodiina waa adkaatay.
Aaminaaddiina weli lianna kala aaminbax badanaa dalka ka jira. Mujtamaceenna maanta shaqsi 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 maana, reer reer ahaan, qabiil qabiil ahaanna waa u kala aamin baxsan yahay, dowladdana waa laga aamin baxsan yahay. Dhibaatada marka meesha ka jirtahay waa sidii kalsoonidaas loo abuuri lahaa oo dadku isugu kalsoonaan lahaayeen oo mustaqbalkoodu inuu isku xiran yahay oo aanay kala guulaysan karin, ama inay wada guulaystaan ama inay wada guuldarraystaan ay tahay in lagu soo qanciyo waaye waxyaabaha maxaa dowladdu iyo dowladdu in ay tahay nidaam iyo hay'ado, institutions dadka u dhaxeeya oo maslaxadda caamka ee dadkana ka shaqeeya inay tahay, dadku inay wada aqbalaan oo kuwa xukunka iyo mas'uuliyadda dowladnimada ahayana ay sidaas u dhaqmaan. Waxay u baahan tahay waddo dheer inaan marno, laakiin waan bilownay. Waxaan aad iyo aad u garanaynaa Soomaaliyadii shalay meesha aan ka nimiday sannadihii dambe ee la soo dhaafay waan naqaanaa, waanan xusuusannaa, waanan joognay. Maantaan joognaana waan ognahay shaqada noo taallo oo la rabo in naga qabto berri oo mustaqbalka Ilaahay haddii uu yidhaahdana meeshaan u soconnana waa garanaynaa. Asbaabta dowladdu ay u taagan tahay waa saddexdaas. Wixii shala dhacay ee dhibka badnaay waayo aragnimo in laga qaato lagana leexdoon loo noqonin asbaabtii keentay dhibaatadaas shalay dhacday. Maanta marka in laga shaqeeyo berri inay noqoto berri shalay ka qurxoon waaye. Saddex hadaf oo waaweyn ayaa dowladdu ay u taagneed oo dib u dhiska dalka ah: dib u dhiska dhinaca siyaasadda iyo amniga, dib u dhiska dhinaca bulshada iyo dib u dhiska dhinaca dhaqaalaha. Saddexdaasi aad uma kala hari karaan, mid keligiis istaagnaan kara ma jiro, mid walba midka kale ku xidhaya. Marka saddexdooda in la wada dhaqaajiyana duruufaha dowladnimada Soomaaliya ee maanta meesha maraysahay howl aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u dhib badanay noqotay. Arrimaha siyaasadda iyo amniga waa la sii kala hormariyay, amnigaa ugu sii darnaaday, lianna haddii aanu amni jirin wax kaloo jiri kara ma jiro. Siyaasadda lagama hadli karo, dhaqaalo lagama hadli karo, arrimo bulsho lagama hadli karo, yacni wax laga hadli karo lama cibaadaysan karo xataa. Yacni in amni la helaayo xataa, yacni amnigu adduunye iyo aakhira labadaba, leanna adduunyadana waa shaqaysan lahayd, waa foofi lahayd, wixii Ilaahay ku arsaaqaad soo aad kasban lahayd, aakhiradiina waa ku tacban lahayd, waa cibaadaysan lahayd oo caawa saqda dhexa intaad kacdaad masaajidka tagtaa muxuu ahay iska cibaadaysan lahayd. Magaalada Muqdisho intii tagtay ama waayihii dambe masaajid badanaa jirto. Duhurka, salaada duhurka marka la dukanayo, waddooyinka iyo xaafadda masaajidkaas ku hareeraysanaa lagu tukadaa, bannaanka jidadkaa la wada taagan yahay, kii kartoon dhigtay iyo kii cimaamadiisa dhigtay iyo casirka masaajidka dhexdiisaa lagu tukadaa. Maqribka dhowr saf, laba saf iyo.